Turkiga waxa uu ku dhawaaqay inuu qaadayo tallaabo degdeg ah oo la xiriirta xaaladda Falastiin. Rajab Tayyip Erdogan ayaa 24 saac u qabtay Israel ciidankii keedka u ahaa Turkiga oo bariga dhexe loo soo daabulayo, maraakiibtii oo la jiheeyey, xaaladda oo faraha kasii baxaysa, nin walba tabartiis, nin walba taagtiis ayay sheekadu maraysaa. Xaaladda guud iyo wararka ugu dambeeyay xaaladda Falastiin ayaan saaxiibayaal barnaamijkan si gaar uga eegi doonaa. Muuqaalka like saar oo sheergalay aragtida Turkiga markan ee uu u soo jeestay bariga dhexe iyo Falastiin inuu difaaco. Sidaad u aragtaa qaybta hoose ee commentiga ee inoogu reebi kartaan saaxiibayaal. Ankara waxay markan sheegaysaa inay qaadayso tallaabo degdeg ah, sida uu sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isaga oo ka hor hadlayay dalal badan oo ka mid ah kuwa Islaamka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo saaxiib aad u xooggan ah ayaa ugu baaqay in la farageliyo marinka Gaza haddii weerarada Israa'iil ee Falastiin ay ku joogsan waayaan 24 saac gudahood inay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah Israa'iil iyo Mareykanka. Waa siduu hadalka u dhigay, waxaana uu tilmaamay in inta ay faraha wax kula jiraan reer galbeedka ay muhiim tahay in la xalliyo. Turkiga waa inuu deg deg ah u qaadaa tallaabo, ayaa la yidhi. Hogaamiyaha xisbiga dhaqaaqa wadaniga ah ayaana ugu baaqay Erdogan in uusan cidna kaga aaba yeelin xaaladda Falastiin, isla markaana qofna uusan kala tashan, uusan xirin saaxiibtinimada NATO. Waxaana uu sheegay in waajib muqadas ay ku tahay Erdogan iyo dalalka kale Islaamka inay difaacaan Falastiiniyiinta. Turkigu waa inuu sameeyaa wax kasta oo lagama maarmaan u ah mas'uuliyadda taariikheed iyo bini'aadanimo iyo tandiimeed, ayuu raaciyey hogaamiyaha xisbigan ee dhaqdhaqaaqa wadaniga ee Turkiga. Erdogan waxa uu sheegay inuu tallaabo cad qaadi doono maalmaha soo aadan haddii Israa'iil ay joojin weyso duqeymaha aanu xadka lahayn ee ay ka wadaan gudaha marinka Gaza. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kulan gaara la qaatay xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg, waxaana ay qadka telefoonka ay ku wada hadleen ay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyay ee Gaza, waxaana la sheegay in kulan weyn uu dhici doono taasoo looga hadlaya xaaladda Falastiin iyo dagaalka cabsida laga qabo inuu ka qarx bariga dhexe. Waxay sidoo kale isweydaarsadeen fikrado ku saabsan waxa loo baahan yahay in la sameeyo si looga hortago xadgudubyada xuquuqda aadanaha, iskahorimaadka socda ee Israel iyo Falastiin, iyo sii wadidda bixinta gargaarka bini'aadanimo dadka rayidka ee Gaza ku go'doonsan sidii go'doominta looga qaadi lahaa. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in mowqifka wadamada reer galbeedka ay kordhiyeen xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka ee Gaza, isagoo dhanka kale hoosta ka xariiqay in haddii wadamadan ay isku dayaan inay joojiyaan Israel ay yeelan doonto cawaaqib aanu laga soo kabsan karin. Waxa uu kaloo carabka ku adkeeyey in reer galbeedka iyo ra'yiga guud ee caalamka looga baahan yahay inay qaadaan tallaabo degdeg ah oo lagu soo afjarayo musiibooyinka bini'aadanimo ee dhacay si cadna loo waafajiyo, balse aanu ilaa iminka reer galbeedku ay iska indhatirayaan xaaladda. Dhanka kale Jens Stoltenberg, xogayaha guud ee dalalka NATO ku midoobay, ayaa sidoo kale u sheegay in uu kala hadlay Erdogan in weerarada argagixisada ah ee bariga dhexe ay joogsadaan. Waxa uu kala jeedaa in Erdogan loo wakiisho in Xamaas uu la hadlo islamarkaana ay joojiyaan weerarada. Taasi waa la qariyay, lamana shaacinin oo warbaahinta lama wadaagin. Waxaanu ku heshiinay in argagixisada lala dagaalamo, shacabkana la ilaaliyo. Waxaan soo dhoweynaynaa in gargaarka degdega ah uu hadda gaaray Gaza, ayuu yidhi xogayaha guud ee NATO. Intaa waxaa dheer, waxa uu carabka ku adkeeyey in labada hogaamiye sidoo kale ay ka hadleen ku biirista Sweden ee NATO iyo in Turkiga uu ogol yahay in kale. Colaadda Gaza ayaa Israel duqeymo iyo go'doomin ku haysa tan iyo 7dii Oktoobar, waxaana ay bilaabatay kadib markii kooxda Islaamiyiinta Xamaas ee hubeysan ay bilaabeen howlgal Al Aqsa ay ku galeen oo ay waa uga daateen xeryaha ciidamada Israa'iil dad shacab ah iyo kuwa ajaanib ah oo ay soo afduubteen. In ka badan 1400na waa ay dileen. Weerar lama filaan ayuu ahaa oo dhinacyo badan leh oo ay ku jiraan gantaallo hawada laga soo riday iyo sidoo kale inay gudaha u galeen Israel dhinaceeda dhulka, badda iyo hawada ay ka weerareen. Ururka Xamaas ayaa sheegay in duulaanka ay ku qaadeen masjidka Al Aqsa uu yahay mid aargudasho ah oo ay uga aargoosanayaan dadka Israa'iiliyiinta ah ee waa la degay ama la xoogay dhulkooda ee dhibaatadu Israa'iiliyiintu ay ku hayaan waa Falastiiniyiinta wax la xoogay. Militariga Israa'iil ayaa markaasi bilaabay howlgalka, waxaana ay sheegeen in ay aargoosi ahaan u duqeeyeen in ka badan 4000 oo qofoodna ay dileen. Ugu yaraan 4385 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 1756 carruur ah ayaa lagu dilay weerarada Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza, halka tiradaasi ay marayso in ka badan 1400 oo qof oo Israa'iil ah. Horraantii Sabtidii, kolonyo bini'aadanimo oo ka kooban 20 gaari oo xamuul ah ayaa bilaabay inay galaan marinka Gaza iyagoo ka yimid dhanka Masar. Waxay soo mareen wadada weyn ee xuduudda Rafa, Waana markii ugu horreysay tan iyo markii iskahorimaadyo hubeysan uu ka qarxay Israa'iil iyo Xamaas dhexdooda 7dii Oktoobar. Sidoo kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu la xiriiray hogaamiyaha Xamaas, waxaana uu kala hadlay khadka taleefanka isagoo uu weydiiyey xaaladaha ugu dambeeya ee Xamaas. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu khadka taleefanka kula hadlay Ismaaciil Haniya oo ah madaxa xafiiska siyaasadda kooxda mucaaradka Falastiin ee Xamaas oo ay maamusho dhulka la go'doomiyey ee Gaza. Erdogan waxa uu Haniya u sheegay in Ankara ay ka shaqaynayso sidii loo xaqiijin lahaa in gargaar bini'aadanimo uu gaaro Gaza iyo in dadka dhaawaca ah la keeno Turkiga si loogu dabiibo haddii loo baahdo, sida uu sheegay agaasinka isgaarsiinta ee Turkiga. Waddanku waxa uu sidoo kale ku dadaalayaa, buu yidhi, xabajoojin sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah ee u dhexeeya dhinacyada isku haya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta hadda, ayuu sidoo kale yidhi. Waxa uu carabka ku adkeeyey in aanu xal waara la gaari karin haddii aan la dhisin dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiin ah oo laga sameeyo xuduudihii 1967kii oo ay caasimad u tahay magaalada Qudus. Erdogan oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkeeyey in Turkiga uu sii wadi doono dagaalka caalamiga ah ee loo heli doono nabad waarta. Colaadda Gaza oo Israa'iil duqeymo iyo go'doomin ay ku hayso tan iyo 7dii Oktoobar ayaa biloobmay markii kooxda iska caabinta Falastiin ee Xamaas ay bilaabeen howlgalka Al Aqsa ee daadadkan weerarka lama filaanka ah ee dhinacyada badan lahaa ee ay ku jireen gantaalo badan oo ay gudaha u galeen ee Israa'iil dhinaca dhulka, badda iyo hawada. Ururka Xamaas ayaa sheegay in duulaanka ay ku qaadeen masjidka Al Aqsa uu yahay mid aargudasho ah oo ay uga aargoosanayeen dadka Israa'iiliyiinta ah ee dhibaatada ay ku hayaan dadka kale ee Falastiiniyiinta ah. Militariga Israa'iil ayaa markaasi bilaabay howlgalka ee ay wadeen, waxaana ay sheegeen in aysan joojin doonin, taasina waxay keentay in mar kale ay dhibaato weyn dhaxlaan dadka. Dhanka kale, diyaarad laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxaa loo diray Gaza, waxaana ay waday sahay caafimaad iyadoo Turkigu uu halkaa u dhiibay. Diyaarad laga leeyahay dalka Turkiga oo sida dawooyin iyo agab caafimaad oo loo waday marinka Gaza ayaa ku kicintimtay caasimadda Masar ee Qaahira iyadoo kusii jeeda Gaza. Saacadihii hore ee saake, garoonka diyaaradaha ee Ankara ayaa waxaa laga arkayay rarkii sahayda caafimaadka ee diyaaradda madaxweynaha, iyo kadib markii shaqada la dhammeeyo ayuu yidhi diyaaraddan waa inay ku jirtaa laba, waxaana ku jira 20 khabiira oo ka shaqeynaya daryeelka caafimaadka, waxayna aadi doontaa Masar. Kooxda daryeelka caafimaadka oo ay ku jiraan dhakhaatiir ayaa loo diray, waana meeshii ugu fiicneed ee ebed uu ka dhaqaaqo ama tan iyo dagaaladu uu ka dhaqaaqo Erdogan. Erdogan markan wuxuu muujinayaa dadaallo bannaanka yaalla, waxaana uu caddeynayaa mowqifkiisa ku aadan taageerada Falastiin. Kolkii hore gambad ayuu ku jira, laakiin maanta sheekadiisu bannaanka ayay taallaa. Waxa uu la kulma NATO, waxa uu kala hadlay sidii loo nabadgelin lahaa Falastiin. Sidoo kale Xamaas ayuu la xiriiray oo uu la hadlay, waxa uu ballan qaaday in dowlad dhammaystiran la dhisi doono. Sidoo kale diyaarad ayuu u diray iyo dhakhaatiir caafimaad. Si la mid ah waxa uu u ballan qaaday 10 milyan oo gargaar bini'aadanimo ah in Gaza uu gaarsiinayo. Shabakadda ganacsiga ee Commerce ee Turkiga leedahay ayaa ballan qaaday in 10 milyan oo dollar oo gargaar bini'aadanimo ah Gaza la geynayo. Aad ayaan uga xumahay musiibada ka dhacda Gaza. Waxaan rajaynaynaa in xabad joojin waarta iyo xal nabadeed oo gobolka ah dhowaan la gaaro, ayay tiri. Waa calaamado weyn ayaa muujinaya in annagu aanu nahay dadkii loo baahnaa inay gurmadaan. Intaa waxaa dheer, waxaan bilaabi doonaa barnaamijyo dheeraada oo gargaar bini'aadanimo ah toddobaadka soo aadan barnaamijkeena si aan u abuurno taageero dheeraada oo Gaza, ayaa lagu dara bayaanka. Colaadda Gaza oo Israel ku hayso duqeymo iyo go'doomin ayaa ka sii daraysa, waxaana hadda loo baahan yahay in si degdeg ah wax looga qabto maadaama xaalad bini'aadanimo oo halis ay ka jirto. Militariga Israel waxay bilaabeen duqeymo aan kala joogsi lahayn tan iyo 7dii Oktoobar, markaasoo ay gudaha u galeen ciidamada hubeysan ee Xamaas dhul ay maamulaan Israel. Ciidamo badan ayaa laga dilay dad shacab ah, kuwana waa la qafaashay. Saraakiishu waxay sheegeen in ka badan 1400 oo qof oo Israa'iil lagu dilay iskahorimaadkaas. Horaantii Sabtidii, golayo bini'aadanimo ayaa galay, waxaana lasoo warinayaa in hadda Gaza ay ka duwan tahay sidii hore. Gawaari kale oo waa loo malaynayo inay u jeedaan dhanka iyo sidoo kale Gaza ayaa taagan Qaahira oo caasimad waa Masar, waxaanay u jeedaan dhanka iyo waddada Rafa, halkaas oo ay rabaan inay ka soo galaan magaalada Gaza, waana waddada keliya ee furan ee Gaza marka go'doonka loo eego ay wax ka soo geli karaan gargaarka. Qaramada Midoobay waxay amartay in aanu la hor istaagi karin gargaarkaasi. Israa'iil iyo Maraykanku waxay isku dayayaan inay carqaladeeyaan duqeymo ayay waxa ay ka fulinayaan wadadan Rafa la yidhaahdo, iyaga oo cabsi gelinaya gawaarida gargaarka sida si ay u baaqdaan.
Laakiin taasi markii dambe waa ay suuro gashay. Shalay ayayna bilaabeen 20kii gaari ee ugu horreeyay, iyagoo gaaray xeryo iyo goobo bakhaara ah oo ay Qaramada Midoobay ugu talagashay in lagu dejiyo raashinkaas, dabadeedna loo qaybiyo bulshada. Waxaa la soo sheegayaa in xaaladdu ay ka duwan tahay sidii hore, waana laga cabsi qabaa in mar kale ay duqeymo waddadaasi ay ku jiraan xoogaga Israa'iil ee gumaadka ku haysta muslimiinta Falastiin. Guddaan saxabiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, saxabiyaal, nabadgelyo.